Waxaa ku weydiinaa lilaahi aan ku wareysta caawe, saaxiibow, xagee ka keentay YouTube-ka Sundus ayaan le?
Waxaana ka keenay weliba Soomaaliya oo kusi kara caddaynta iyo dubanta.
Haye. Markii la lahaa saxaafa u dhiibay, maxaadan caddeynta usoo bandhigin haddaad daacad tahay, Daahiro?
Aniga in lagu dhibaan ma rabaa, waxaan kuu caddayha ani.
Sababta u rabtay in lagu dhiibo maxay tahay?
Aniga tim Dayaxdal Nuurshaha soo moogid.
Hadda Dayaxdal Nuurshe maalin cad aa iiga hiilisay oo aa garta siis intaa soo fadhiisataa tiri saxaaf wixii wuu sameeyey, kaagama daba hadlin, waa iska kaa dhaafo, aniga dacwad iyo dood ma geli karin. Laakiin kanna waa rabtay miya? Macnaha ilaa kii Dayax Dalnuurshe ilaa hadda u hiilinaysaa.
Runaan kuu sheega, aniga kuusto kasta oo lagu riixa raaliyanka ah.
Hadda aniga waa noo dagaal marka maanta laga bilaabo aniga waa noo dagaal, anna shaqadeyda qabsa, adna taada qabso.
Kuu sheegaa saaxib, aniga wallaahi marka lagu babinayo ma kala jecla, aniga ma jecel. Fiir, haddaan dhihi lahay
Saxaaf waa ninka Daahir ugu yidhi, niyo ninkaan Saxaaf la yidhaha dadka muxuu ku sameeyaa? Aniga waxaa ku yidhi, adiga dadka maxaa ku samaysaa? Aan ku yidhi, ninkaan Saxaaf dadka dhan ka qaylan yaa yaqaan kulaha. Anigu i weydiinaya wax uu og yahay uu i weydiinaya.
Wallaahi ina saxaaf aqoon aniga saxaaf aniga waxaa habeenaa waxaa ila hadashay shaqaaladan, ma fahamta, oo hadda kahor Facebook loo sameeyahay, Facebook page ay ii soo gelisay. Weligii qabiilkiis ma weydiin. Waxaa igu xigtay habeenka Dayaxdal Nuurshe, waxaan igu xigtay habeenkii gabadhan Sudus. Marka aniga ninka carabka wuxuu rabaa inaa asaga fuusto lagu riixa, aniga aan ka leexiyo dhaho maaha haddii ku dhahayaan adaa.
Daahiro, midaa ka tagtay 2010-ka miya, sagaalka miya, magaalada Muqdisho ayaantii ma xasuusataa qolada Global Internet mamnuuceysay waaga cusub in Muqdisho laga fiirsato, ma xasuusataa?
Haa, waa xasuustaa.
Maalintaas idaacaddeyda way kuu hiilisay, waa lagaa wareystay, dowladdu way nagula colaaday, godka Jilicoana laga wacay. Waa hilmaamsantaha intaas? Waxaa xasuustaa qaaliladan oo keliya miya?
Ii sheegay Idaacadda ay xasuus, idaacadday ahayd.
Idaacadda Sahan, Maxamuud Carab waraysiga habeenku uu ka qaadaya subaxdiina godka Jilicona laga wacaya aawe anaa agaasimo ka ahaa idaacaddee.
Ah, Sahan waa run, Wallahi runtaa waryaa, saxaaf waa soo halgantaya.
Hadda dee adigu ma og, waa qarqarine, waa ogtaa, waa ku fahansanaa, nin maskax lahaa taa wax xasuusta, laakiin ma rabtid inaad sheegto.
Maya, aniga weli aad oo Soomaali ka shaqeey waa, laakiin wallahi soo moogay idaacadda
Daraamadaana noo qurux badane ee looyarka iyo dacwadii adiga iyo Saxaaf xagee maraysa horta? Naga dabageeya iyo maxkamadaha iyo waxa Saxaafo ma baqday maxaa qaldan?
Maya, saxaaf ma taqaanaa wuxuu igu sameeyey? Ma taqaanaa? Waxaa arkay aniga waa fahmi karaa, ma ogtahay, ninkan wuxuu sameeyey markuu ogaaday in aan passwordkii wixii nahayo. Waxaan arkay forget password kooda soo dhacay Malaysia, Kuala Lumpur, if you are not ignore ay isoo dhacaysaba. Malaysia ayaa laga soo login garayha ciwaankii. Waxaan ku iri dagaalka aniga adigoo dhexdeeda ka bilaabana marka.
Daahir, waxaa iska cunaynaa waaya aniga adiga haddaa is dagaalna, xaa iska cunaynaa? Laba nin oo wax isla yaqaan, wax isla fahansanaa, hee, xaa iska cunaynaa? Aniga adag waa isku dhimanayna, isku baaba'aynaa le.
Horta dagaal ma fiicna.
Haye.
Aniga horta ilaah haddaan ka boqo, adi xoogkaaga ma adki lahaa, Guriceel waa ka adka.
Aniga ha igu soo wareejin, aniga waxba ha igu soo wareejinin. Ninkaan IT-ga bartay oo Saxaafa aad aniga maxaa
Maya, horta ninkan waa isla go'ayna, laakiin wallahi bilaad waa ka adka.
Wallahi horta waa iga adagtaa, laakiin wallahi anigu waxaan ogaaday inaad dadka been u sheegto. Waxaa tiri, waryaha saxaafkan xunka ah anaa soo afjaraya. Dadkii beena u sheegaysaa, dadku kuma yaqaanaan. Saxaaf waa nin idaacada ka soo shaqeeya, adna idaacadaha ka soo shaqaysay, wauna bartay maarata sida maarata YouTube-ka muddo badan. Waa ninkii Malaysia ugu horreeyey. Laakiin Saxaaf adoo yaqaana ignore garanaysa, waxaa leedahay ma aqaan idaacaddiisa, nin laga wareystaa taa.
Maya, aniga inuu weriye weyn ahaa saxaaf waa ogahay, laakiin dee idaacadda Saxalan.
Waay maalintii lagu weydiiyey qabiilkiisa, lagu weydiiyey Saleebaan iyo Cayr iyo Sacad wuxuu yahay ma aqaano, waa Carab, waa Carab, maxaa u laheed? See ku ogaatay inuu Carab yahay?
Adiga hadda yaa ku qiyaasay inuu yahay?
Ilaa haddaba ma yaqaana qabiilkeyga. Ma taqaanid Guriceelo.
Wallahi oo bilaa ninkan Runtaa kuushaa, ninkan waa nin reer Xaaji Saleebaana. Reer Xaaji Saleebaan ma caddaa karaan miya isleeda?
Ma caddaa karaan.
Ayeeyadiisna waa Cayr.
Addoon reer Xaaji Salameeyaan muxuu gooma ka boon xamre u yeelo waaye oo labada goon uga dhamaa waaye?
Daahirow, niyo ninkaas ka leex intaa meesha saarana horta hore. Daahirow, ka leexa ninkaas intaa meeshaan saarana ebow.
Haye, waay, waa kaa yeelay.
Waa codsi, ka leex. Haye waraa ee Guuriceelow, hadda ayeyadiis maxaa dhahday? Waa ceera.
Ayeeyadaa waa Cayr, Adigana nin reer Saleebaan ah.
Adi so adig kumee kaa lahayn marka.
Aniga hadda say ugu ekaanay, iyada way caddaa kartaa. Hadda labadan waa laba gaangista, marka waa iska degana aniga marka labadooda waa laba ciyaal suuq, midna Malaysia midna
Gurceelow ceer iska dhal.
Adi ma lahayn oo jabrihii yaaba bahasha ii keeno jabrihii anigoo isla ognahaa laheede ma maxay tahay haddana isbedelka?
Ee hadde Adaa fuustaa lagu soo riixaa adiga.
Aniga waa liiga cabsanaa qof fuusta igu riixi karta male, Daahir.
Ani ma ogta Aniga ma ogta haddii wax kasta xitaa anay dhahaan, aniga waxaaba iska dhaha oo iska sheegaha xitaa hadday dhahaan xitaa waxaasaa samaysay anoo samayn iska sheegana ma ogta aniga.
Haye.
An dhib iguma haysta, dhib ku yaade.
Maya, ama ma qof Malaysia jooga fuusta igu soo riixi karaane?
Maya, adiga fiirso adiga.
Aniga saas uma liito, waa layga baqaa. Aniga ninka gurigiisa ugu tagaa waa soo dharbaaxsheena, caruurteedu qayb ka noqona. Aniga hadda hal curudaa leeyahay.
Miyaa mase waxaa waaye? Waxaa soo xasuusta maqaayadan, soo xasuusta curudka ma horta maqaayadda.
Curadka guriga ugu dhex tagay, no, guriga ugu dhex tagay fariisaan ku
Curudka midna way caddaa, midna way madowdahay, laba islaana ku
Tan cad waxay dhahday anigu waxaan waa isaga xamaashaa, wax dhibaataa xumaana ma jirto. Haddaad dee meeshaan raashiina usoo doontay, haddaa idilaysa idil, haddaa idhaafaysa idhaaf, fariisaan ku iri.
Maasha Allah, maasha midda cad horta daawadii iga dhamaysa, midaas daawadii iga dhamaysa, afqalooca ku dhaca, laakiin afka dhinaca
waxa lacagaha adaa daawo dhacay dadka soo sooye.
Midda madowna midda madowna waxaa Waxaa maqlay Kenya lagu kufsado miskiinta iyadana gabadhaas wallah waa rafaaday gabadha madow.
Inna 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 lillahi wa inna ilayhi Ilmahayga mid ka mid a blogsiyada hadda degan yihiin curadkayga, dhib ma leh.
Waa cayili la adaha wax kasta haddii lagu sameeyo.
Waa la soconaa, waxaas waa caadi. Ilmahayga mid kamid blogsiya.
Horta aniga haddaan kuu sheego Ilaahay wuxuu ogyahay hadda Hadda waa dukaday inta hadla salaada aan u dukana waa seexanayay beritaan meel aan quraasaan u socdaa oo leeyahay.
Bal nafaqada loogu roonaado.
Waxaan kuu sheegay, Ilaahay wuxuu igu ogyahay si daacada oo aanan wax interesti gabadhaas markay ooynaysaan bahalkeed u raadiyey, wax interesti anoon kala heenna waa u soo helay, waana siiyey waxeedii, wayna qaadatay. Waxaan weydiiyey, ma wax kalaa kuu dhiman aan ku idhi oo haba yaraatay u kaa dhiman? Maya. Waxaagama haystaa? Haa. Hadday dhubuq dhubuq bilowdana, dhubuq dhubuq qof wax looga qaadaa maalin, fahamta? Laakiin adigana waxaan kaa rajaynayaa iska dhaaf haddii xitaa idin ku cayso, ma fahamta?
Eba gabadhaas anigu marka koowaab sheegay aniga marka koona waa caddeeyey in YouTube-keeda aanay wax fara ku qaadin. Hadday maalmihii koowaadna i dhihi lahayd saxaafo dhibkaana igu dhacayna waan caawin lahaa, laakiin qof ku caynayaan la caawin karin. Laakiin hadda waxaa Ilaahay maadiisa waxay inay haysato iyadoo faraxsan ee wax ka soo gashay. Aniga mar dhawaa soo kacay sida la sheegay.
Aniga xogaa hadda ii soo dhacday. Aniga waxaa la ii sheegay gabadhaas ilaa la cimaamado ooyin deymayso, cimaamad bay rabtaa.
Hadda cimaamadii wuxuu ku xirnaayey Daahir Cali soo meeshiis inaysan tagine. Hadda hadday imaado cimaamad ma jirtaa la yiri.
Adigu waa ogaan doontaa. Ani hadalkaas iga qoraa ku dhaaf, fiiri.
Hadda haddii la cimaamadan gabadhooda ha cimaamadaan. Aniga xataa saddex libaaxaa diraa, waa caadi.
Ya saddex baa ku darsee.
Haa, saddex libaaxaa u diraa, saddex libaaxaa ku darsanaa.
Saddex maa diree?
Haa.
Anigana saddex ukunaa dirayaa oo ka socoto wiil gado.
Nin reer Nin reer muduga ahay, nin reer muduga ahay, saddex libaaxa ku darsanaa aniga xataa. Daahir ada xataa waa lagaa rabaa.
Saddex ukunaa ku darsanaa aniga, saddex ukun wiil gadaa ifasax, asagaa yiri iga dir.
Daahir reer mudugaa tahay, saddex libaaxa lagaa rabaa adiga.
Walaa kuwa xarfaan waa kuwa gangstereena.
Anigana saddex ukunaa dirayaa, wiilkada iga mas-uula.
Waraa ina Galgaduud aamus, Gurceel aamus, Reer muduga wada
Laakiin waxaa ku weydiinaya saxaafow.
Maya maya horta wallahi
hadlaayo aamus.
Saxaafo, waxaa ku weydiinaya gabadha madow.
Horta saxaafow, horta saxaafow, Horta saxaafow, YouTube soo soo iikaadi niyo saxaafow, YouTube-ka oo hadda intaas rafaad loo maray in adeerow oo 1.6 million ku xiran, bishii meequu samey jiray?
Gabadha madow. Malaysia may joogtaa weli?
Lacag fiican muu sameeyaa?
Sug sug, ina Galgaduud waa kaaga jawaaba. Gabadha Galmudug waa u jawaabay. Habeenkii markaad jiifto kuwinsooso ee cunto soo doonataa, ma fahanti?
Maalintii oo dhan way jirtaa.
Ani intaad jiifto waa liisugaa, waa la weydiinaa, waxaa leeyahay saxaaf ma jiifta? Haa. Kadib ay cunto doonataa gabadheeda ee magaalada wax kasoo cuntaa, kadib guriga ku xarootaa.
Inaa lillahi. Laakiin gabadhaada dhiig la'aan inuu ku dhacaa u malaysa, bushmihii dhan ebere noqotay guduud, gabar xaloo dhan istaaga laga soo ridaa moodaa, waa baaba'day.
Kuwinsooso adaa ku jawaaba waa ma fahanti? Hadee ma hura dee wadna kurkura goor goormuu aabbo ku imaanaa?
Malaysia kaale daawo ma taalo miya? Malaysia daawo ma taalo miya?
Midda kale, tiibish 6 sano lix meeqaa ka daaweynaya tiibish? Waa kuu sheegay daraade, meeqaa tiibish ka daaweynaya?
6 sano horta ilaa Soomaaliya la tago Muqdisho.
Haye. Wiil wiil Galgaduud, wiil Galgaduud maxay dhahday? Maxay weydiisay?
1.6 million waaye macnaha.
Laakiin sug, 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 saxaafa, waxaa kuugu darayaa hadda ka hor xataa waxaa la geeyey, ma ogtahay, Jabuutiyaa la geeyey, waa laga soo baara.
Gloves u xiran. Labadan gloves u xiran, waa laba ciyaal suuqeena.
Haye.
Jabuuti markii la geeyena waxa waaye waa loo soo kala kiciyey, ayadoo faxfaxay Xamar kasoo degatana kusoo laabatay Friis.
Ha, Jabuuti Jabuuti Faransiisaa la keenaa, ma ogtahay, oo waxaa ah
Laakiin gabadha lug badanaa, socod badanaa.
Horta mawaalintiin meesha adinku mashaawara ku samaynaysiin.
qoladan ah.
Laakiin waxaa ku weydiinaa, islaantaa ka dhashay socod badneeda miyaradaa ka dhashay?
Iyadoo ordaysay dhashay, mana arkin, maalintaas iigu dambeysay.
DNA ku maqantaa malina. Markii iigu dambeysay Daahir Cali Soo waxaa la yidhi jadwalka toos looga baaraa la yidhi, waraaqada toosaa laga baaraya horta inay ku jirto.
Ani Daahir Calasow waa u sheegay, afaarahayga ma gali karo, fuustada cunugaas ma igu soo riixi karo. Hooyada lacala hadday timaado dhahdo DNA la baaraa, aniga asaga waxa waaye, laakiin asaga maanta Queen Soso markhaati waa ka ahayd, afkiisa ka cadaystay, wuxuu yidhi tiim Dayax waxaan ahay, dagaalan kula jiraa, waana ku faraxsanahay mar walbo lagula dagaalamayo kii aan aniga wax sameeyo. Qodobkaas inaa igu doodidaa rabaa.
Yo, Dayax ka dhamaayo.
Alla mar alla markaas
Dhegeyso, adaa lagu qaramiyey, dhegeyso.
Dayax, Dayax walaalkeena waa maasi, laakiin ani waxaa haystaa Daahir Cali suu haystaa
Saxaafo.
Ee ka dhamaaw da adiga hadda reerka ay sheeganayso waxaa waaye baawarka waxaa waaye
Dayax.
Saxaafo, markii ereygaas
Best
Soomaaliya oo dhan waxaa waaye
dhahay
man, best man.
habargidir.
ma ogtahay, sintaa la haysta, ma ogtahay, horta dhinac dhinaca loo qolocee.
Ee hadda reerka oo sheegana
Haye.
Naag uur lahoo kale 5 bilooda uur ah hadda hadda bestimaano muudka galahe.
waxaa waaye awoodda koowaad waxa waaye reerka.
Best man, best.
Meeshaas.
Marka aniga oo walaalo 11 sano jira baan hooyaday ninkeeda wiil uu adeer u yahay baa gabadh guursaday. Marka miyi buu ku guursaday ninkana anagu oo ani adeerkay buu ahaa.
Haye.
Marka aabbahan buu la walaal ahaa, gurigana buu joogay, canjeera buu cuni jiray anoo yaroo ilmo yaraa. Hooyadayna suuqley bay ahayd oo suuqay fadhiisan jirtay. Bas iyadoo sidii aabaan aniganoo maxaan dhahay, maalinkii aroos baa la tegayaa baa la yidhi. Hooyaday iyadoo arooska mayna tegine, caruurihii iyo dadkii dee familkii baa tegey. Markaa ninku dhalay oo waxaa jirtay gabadh weyna oo igu tiri, "Anaa ku kaxaynaye, orodoo dharkaagii soo xidho oo xaafadaas noogu imow."
Mm. Waaye, oo isagu dhalay ninku?
Haa, hooyo ninkeedaa dhalay, hooyana aayay u ahayd.
Waaye.
Gabadh markaa gabadh weyn beedo reer bay lahayd. Markaasaan ku yidhi haye, kabahaygii iyo dharkaygii baan soo xidhay cusbaa, xaafadii ay ka ambabaxayeen baan ugu imaaday. Mindaan isla markiiba way iga tegeen oo way gaadhi bay kareysteen oo way sii tegeen.
Waaye.
Aabbo iyo adeeroo meel isla fadhiyaan u imaaday. Markaas waxaan ku dhahay, "Faadmiya xaggee tegeen?" Way tegeen buu igu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, "Xaggey tageen?" Oo xaafadii ree hebel bay ka diyaar galoobayaan buu igu yidhi.
Waaye.
Haye, haddana xaafadii baan isku sii daayey oon tegey. Xaafadii markaan tegey waaba iyagii oo tegey oonan joogin. Adeer iyo waxaan kusoo noqday aabbiyo, waxaan kusoo noqday adeer oo meeshii fadhiya.
Waaye, oo guriguna cidlo yahay, labadooda kale joogaan.
Haa, way iga tageen oo way iga dhunteen baan ku idhi. Markaasuu adeer wuxuu yidhi, "Anaa tegayo, anaa tegayo, anaa ku kaxaynaya," buu yidhi. Hooyo ninkii qaymayna walaalkii.
Waaye.
"Anaa ku kaxaynaye, anaa tegaye, inamari," buu igu yidhi. Marka aabbo ku yidhi, "Soo gabadha ma kaxeeyo?" "Haa, kaxee," buu ku yidhi.
Waayahay.
Wuu i kaxeeyey habeenkii. Anigu dee lan weligay maanan meel tegin oo meelaan iyo baadiyaha midna ma garanayo. Miyigii buu i geeyey. Halkii habeenkii meelaha casar markay tahaan aanba baxnay, ilaa iyo maqribkii markay ahayd waan sii soconnay.
Marka meel lugeynayseen mise gaari bugaad raacdeen?
Gaari maana qaadanay, waan lugeynay.
Inna lillahi, adig iyo isagu ku kaxeeyo waad sii wada lugeyseen aygii, haye. Ah.
Aan sii waxoogaa markaan sii soconay, sii soconay, waxoogaa waan daalay, wadadii waxbuu iga yar lulumiyey. Aduu cishaaci markii la gaaray buu ayaa daalay, dee ilmo yar baan ahaaye, waan iska fadhiistay.
Haye.
Lugahay xanuunaya, ma dhaqaaqi karaya waan ku waan ka fadhiisto, waan iska ooyey, daal baa la ooyey.
Waay.
Markii uu arkay inaan fadhiistay imuba naxariisanine, bartii intuu qaaday buu mara uu saa watay buu saa iigu jeenyar qaaday, wuuba afku igaga xidhayba.
Dee cidnaba may kuu dhaweyna, meeshu mii bay ahayd iyo xaafado iyo buulal iyo meelo ari iyo wax maba dhaweyn oo kaaga imanay xitaa haddana afka kaa xidhin, sax mise dad baa u dhawaa?
Ma jirto meel cidna uma dhoweyn, meel laaga bay ahayd. Bas xilligii labadii gacmood buu iga xidhay, labadii gacmood markuu iga xiray buu yuu ijeebeeyey, xagga dambuu labadii gacmood iigu xidhay.
Haye, bisinka.
Labadii gacmood ii xiray bas haddii toole wax qolxad la dhahay iyay ciisu isticmaalaan oo idiya dhaqan u ah.
Waa run, kol xad bay isticmaalaan.
Saa iigu dilaaciyey, uu maradii igaga dilaaciyey.
Ma maradii kaaga dilaacay mise adiga laftigaagii?
May, maradii.
Haa, bisinka yaasinka, haye.
Maradii markuu iga dilaaciyey bay maxaan dhahay, uu maradii iga furay, uu jidhkii maxaan dhahay uu haddii toole uu i qaawiyey, hooyadii aabay igu dhaleen buu igu qaawiyey.
Waay.
Saa markuu ii qaawiyey buu labadeydii lugood buu meel saas geed ah buu labada tarood iigu xidhay labadeyda lugood.
Allah akh ma qabsanaayo, naclat Allah calayk, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Rag alla ninaa nin iimaanka rabbi kaa qad, haye.
Ayaa waa nasiib bay lahayd haddaanu qalan ninka gol xabtiisa.
Waaba soo wadayo amaba.
Armabu qashaaba orgob noqdaa.
Haye.
Saa ii xiray buu maxaan dhahay haddii toole uu Ilaahay dee isagiina muriya gacan buu iska dhigay.
Haye.
Muriya gacan buu iska dhigay bisadeed markuu adeed uu i kufsaday.
Okay, waaye.
Saas igu soo waxaysmaba uu xubintiisii de Ilaahay baa arkayay, Ilaahay baa ka daminayay kolba kolkuu saa ii soo aaday.
Markuu saa kuu soo aadaba Ilaahay baa dhulkii cirka madaafiici kaga dhufanayay.
Haa, bas markii dambe heer wuxuu gaaray inuu labadii lugood iga
Ilaahay madfac kugu dhufay, haye.
Labadii lugood isku soo celiyo.
Markuu waxba samayn kari waaye.
Haa.
Haye.
Bas labadii lugood buu saa isugu kay soo dhaweeyey, labadeedii lugood buu saa isku kay kor saaray, isku kay maxaan dhahay wixii xilligii wixii Ilaahay ku abuuray ka yimideen.
Lacnat Allah calayk ish, haye. Laakiin bal walaal ka waran, Ilaahay baa maskiintaa saqiirkaa ka qabtay, Ilaahay baa ka qabtay inkastuu de mowj, haye.
Haddaan kaaga tago waad i sheegaysaa buu igu dhahay, ama maxaan dhahay dadkii baad ii sheegaysaa. Hello.
Maqlayaa wuuna ku soco.
May maqashaan hadda?
Qoraa waa la iskaga dari jiray, haa, waan ku maqlayaa.
Kadib markaas markuu saas igu samey hadeed wuxuu yidhi waad ii sheegaysaa, haddaad ii sheegtana aniga waa dhib baa lii geysanayaa, waa ku dilayaaba.
Haye.
Waraa i diline, maxaan dhahay dhibna ii geysane, kuma sheegaya, iska keydaa baan ku yidhi.
Waaye.
May buu yidhi waan ku dilayaayo, qolaxadkan baaban ku marinayaa buu igu dhahay.
Because hadda kalaad waad sheegaysaa, wuu kaa bajiyey, haye.
Adu imuuna dilina horta, Ilaahay baa dee waqtigayga baaqi ka dhigay, uu iska kaydaayay laase nabaruu ii gegeystay bay ahayd.
Haye.
Bas gacantu ay qabtay habeennimadii saq dhexe reerkii arooskii oo saq dhexe la kala seexday buu reerkii dulgeeyey.
Ah, adigoo nafibo kugu jirno tacbaan ah.
Reerkii markuu i geeyey baa gabadhii hooyaday aayada u ahayd yaa ay aragtay.
Marka laakiin wax sii weyn kuguma samaynin oo yani gabadhnimadaadii waxba, alxamdulilah, laakiin wuu ku jiijiiday, waan gartaa, haye.
Reerkii i geeyey reerkii duleedka baa gabadhii hooyaday aayada u ahayd bay aragtay. Xilligii imayna soo kaxaynin, halkii bay igaga soo tegeen.
Waaye, marka ma toob iyo surwaal yar baad xidhnayd mise dirac markaa uu jeexjeexayay surwaal baad xidhnayd?
Lagu odhan Maryaa maxaa kaa jeex, Maryaa maxaa kaa jeexjeexay miyaan lagu odhan?
Way soo wadaa habar yar, weli may gaadhin xaafadii markay geysay, way noo wadaa hadda, inoo wadaa, haye.
Toob baan xirnaay, toob intuu qaaday buu buubay.
Ayo. Haye, waaye.
Iska hagaaji bal codka, iska hagaaji Farxiyaay, bal codka iska hagaaji inaadeer.
Aduu toobkii uu iga dilaaciyey buu iyuu ii xidhay oo waxay saasuu iskugu kay guntay uu ii xiray.
Haye.
Markuu ii xiray buu maxaan dhahayay surwaalkiina maba uu ii xirina, bartii uu kaga soo tegnayba.
Haye.
Bas gurigiiba duleedkii markii reerkii uu geeyey baa gabadhii may soo kaxayne, hooyay u sheegtay ku tiri gabadhaadi reerkii bay ku xanuunsanaysay.
Haye.
Hooyadii baa ii timiday. Hooyadii markay ii timiday baan arrintii la wadaagay. Waxaan ku dhahay Cabdullaahi saas ii galay, maxaan dhahayay waa kaas.
Hooyaad u sheegtay arrintii?
Haa, hooyadaan u sheegay, Ibraahim saasuu ii galay baan ku idhi.
Haye.
Xilligii bas hooyo mayne waxay sina anigiiba ii dishay igu tiri marka horeba adaa nin soo daba kacay soo kacbaastay intay tiri bay isoo garaacday.
Haye.
Gurigii bay keentay. Gurigii markay keentay bas booliskii ay geysay. Booliskii markii la geeyey dhakhtar baa la ii ballamiyey.
Haye.
Baadhitaan baa laigu sameeyey. Adu waxaa la arkay inuuna ninkii markaas gabadhnimadeydii uunan waxba u geysanin. Ilaahay subxaana watacaala badbaadiyey, ilaa isaga uu i dilay dee uuna ii teel la dhiganin.
Haye.
Dhulkan dubkii saas iiga dhacay oo saa iiga dhiladeen ilaa xaggaas taraayiga saa iskugu dhow dubkii iiga dhacay.
Haye.
Xilligii baa lay dhayey, waa layga wareystay xaaladdu, ninku siduu kugu daayay saas. Marka waan uga sheekeeyey inuu dee markastuu isoo aadabay inuu Ilaahay iga qabanayay, uunase isagu ii teel la dhiganin.
Haye.
Bas dadkii way wada ooyeen. Meeshii maxkamaddii waxaa la yidhi intuu ninkaa laga soo helayo hooyadii ninkeeda baa u xirnaanaya baa la yidhi.
Haye.
Waa ninkii sharcigaa lagu soo dhaweeyo.
Haye.
Markii ninkii la gaadhayba wayba qaracantay: ninkuma isagaa dhib u geystay, ninkuma isagaa gursaday, ninkuma isagaa dilay, ninkumeeda haddeed reerihiiba xaggaasay anigiiba haddeed igu soo weerareenba.
Ma hooyaa qaracantay?
Haa.
Oo tiri maxaa ninkayga loo xidhayaa?
Dee haa, sidee u dhahaysaaba ninkii uun hala raadiyay, iyada se isaga sisee loo xirayaa?
Haye.
Xilligiibay hooyadii oy ooyday tiri dee gabadhaydii nigaasaa u galay, dee anu waxaan sameeyana ma garanaya se wakaas. Adu hooyadii anigii bay dhaliishii isaartayba. Naa fadhiisa bay igu tiri, aabaa hoose adaa raadsadoo raacay, waxay lagugu sameeyey wixii walba adaa isku keenay, tag. Anigii bay baadiida hooyaday daalacii raacdayba.
Haye.
Dee reerii baa u yimid oo ku yidhi gabadhaadan walaaleen intay dhibaato ka weyn noo soo geyn lahayd, gabadhaadan kaxeeyo dadkii dhalay u gee, anagaa noolka ku siinayne.
Haye.
Hooyadeydii ayar bay waxaysantay inay anigii iska kay fogeysana way dhibaysay anigii. Dadkiina maxaa dhahay way waa kuwanoo iyagii oo dhib ii geystay bay haddana anigii ii dhaliileenba.
Haye.
Bas hooyadii iyadii oo iska waxaysan baan anigu sidaa hooyadii kaga soo tego oo aniga nii sheegay baanoo 12 sano jiran hooyadii kasoo fakaday. Arrintaas awgeed baan uga soo tegay oo naga soo fakaday. Isagu iyo wax aanan xataa biininba haddaan xataa qofka la biiyo aniga unbuu ii dili jiray, adigaa sameeyey buu ii dhihi jiray. Waxaana hadda samey